Horta marka hore waxaa arrintu ahayd in labada dowladda Somaliland iyo dowladda TFG du in ay guddiyo shan xubnood oo ka tirsan golayaashooda wasiirada horta in la magacaabo. Somaliland way magacowday. Madaxweynaha TFG da Sheekh Shariifna isna markii hore wuu magacaabay, wuxuu magacaabay shan wasiir. Dabeetna waxaanu markaa bilownay diyaargarowgii wadahadalkaasi. Hase yeeshee waxaa kale oo soo baxday in uu ku soo kordhiyey guddigiisii laba wasiir oo kale xubnood oo ka tirsan maamulka gobolka Puntland. Arrimahaasina waa arrimo runtii aan waafaqsanayn isfahamkii aasaaskaba u ahaa wadahadalka. Anagoo ixtiraamayna maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay kuwo kaleba. Hase yeeshee wadahadaladani waxay ahaayeen oo aasaas u ahaa in ay wada hadlaan dowladda Somaliland iyo maamulka TFG da ee hadda ka jira Soomaaliya ama wixii kale ka dambeeya ee la filayo inay yimaadaan bishii sideedaad ee sanadka wixii ka dambeeya.
Laakiin maamulka Puntland waa si aad u sheegayso, waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Hadday ku soo daraan maxaa ku jaban? Maxaa diidantihiin? Ma waxaad leedihiin labadaa xubnood baa sheegaya in ay Somaliland ka soo jeedaan?
Waa marka ugu horeysa horta waxay ahayd arrintu in ay ku koobnaato golaha wasiirada maamulka TFG da iyo ka Somaliland. Waxaa kase muuqata imika in xubno ka soo horjeeda gobollada maamulada kale ee ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya inay ka soo qayb galeen, weliba khaasatan xubno aanu aragno in ay dhaqan ahaan ka soo jeedaan Somaliland. Arrimahaasi waxaanu aragnaa arrimo carqaladaynaya spiritkii laga lahaa wadahadalladan iyo nuxurkii la doonayay inay arrimahan u dhacaan, arrimo lagu carqaladaynaya aanu aragnaa. Waxaanan ugu baaqaynaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu oo arrintan aanu arkayno isagu inuu garwadeen ka yahay marka laga hadlayo xubnaha matalaya dowladda TFG da uu madaxda ka yahay, inuu arrintaasi ka fiirsado. Somaliland kama qayb galayso wadahadallo dhex mara labada geesood haddii aan Sheekh Shariif aanu wax ka bedelin qaabka uu soo dhigay guddigiisa wadahadalka.
Marka aan ku soo dhawaanay, ma waxaad leedahay Somaliland kama qayb gelayso wadahadallo kasta oo ay ka muuqdaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya xubnaheeda amase maamul goboleedyadeedu say doonaanba ha noqdeene, oo beelaha Somaliland degan lagu soo daro oo markaasi la sheego inay ka tirsan yihiin dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya?
Labada geesoodoo wada hadlaya waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sidii dalkani uu ahaa intaan laysku biirin 1dii bishii Julaay 1960kii. Marka Somaliland waxa ay weli danaynaysaa oo ay jeceshahay sidii beesha caalamkuba ay ku baaqday in ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka hadlaan arrimo fara badan oo ka dhexayn jiray, ka hadlaan sidii mustaqbalkooda siyaasadeed uu noqon lahaa, ay ka hadlaan iskaashi iyo arrimo fara badan oo dhex mari kara. Hase yeeshee Soomaaliya waa in ay ahaataa sidii ay ahaan jirtay 1960kii. Maaha dad dhulkayga ka mid ah in ay u magacowdo inay ka soo qayb galaan wadahadallada oo ay darafka kale ay soo fadhiistaan. Arrimahaasi waxay u muuqdaan markaa arrimo aan laga wada hadlayn qadiyaddii siyaasiga ahayd iyo madax bannaanidii iyo wixii ay Somaliland ka doonaysay wadahadalladaasi inay ku soo qaado, oo aad mooddo inay ugu talagaleen inay hadheeyaan arrimo kale oo noo gaara oo Somaliland u gaara.
Marka waxaad leedahay tegi mayno ilaa labada xubnood ee Puntland ka soo jeeda laga saaro wadahadallada.
Anigu sidaanu sheegnay diyaar baanu nahay in aanu Soomaaliya kala shaqayno arrimihii shirkii London ka soo baxay, beesha caalamkana aanu ku ogolaanay in arrintaasi la hirgeliyo. Hase yeeshee qaabka uu Sheekh Shariif imika u soo dhigay waa qaab carqaladaynaya, ilaa taa laga qaadana Somaliland kama qayb gelayso sidaa uu imika u soo dhigay.